Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa oo ay ka soo qayb galeen salaadiin iyo madax dhaqameed aad u tiro badan, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala tirsan ummadda reer Somaliland, ayaa lagu caleema saaray suldaan kumeel gaadh ah oo lagu magacaabo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdi oo ka soo jeeda saldanadda faca weyn ee Subulaha ilaa Saaxil. Salaadiinta kala gedisan ee munaasabadan ka soo qayb gashay caleemasaarka suldaankan cusub ee kumeel gaadhka ah oo noqon doona kusimaha suldaanka guud ee Subulaha ilaa Saaxil, Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, ayaa waxaa ka hadlay salaadiin tiro badan, kuwaasiyo dhammaantoodba baaq u diray suldaanka guud, islamarkaana u tilmaamay in inta uu ka imanayo uu kumeel gaadh xilka saldanada guud ugu sii hayn doono Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdi. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa hadal duco iyo dardaaran ah ka jeediyey suldaanka kumeel gaarhka ah ee la caleema saaray, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdi.
Halkan ka ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono taladiinna iyo tabartiinna. Garwadeenku ruuxuu ka yahay gaydhan wadareed, galladana waxay saaran tahay wax isugeygey. Qof kasta oo bani aadami waxbaa ka dhiman, ma dhammaystira. Waa inuu dadka ehlu caqligaa wax weydiiyaa, talada ururiyaa, isu geeyaa, kadibna uu go'aanka qaata. Laakiin haddii aad tiraahdo aniga meel ma gaadhaysa. Waxaa kaloo aan doonaya halkan inaan ka iclaamiyo asadka qura ay ummaddani haysataa reer Somaliland waa nabadda. Nabaddu waa hantida keliya ee maanta ay ummaddani haysato. Gar iyo gorgortan inaan la gelin ayaan taageersanahay kuna shaqayn doonaa biidni Illaahi tacaala. Waayo, waxa quraatee ummaddu wadaagto, cuudka Ilaahay ummadda uma simin, caafimaadka Ilaahay ummadda uma simin, carruurta Ilaahay ummadda uma simin, laakiin shayga qura ee la wadaagay ummaddaasi wada deeqaya waa nabadda. Dalkeenu waynu ognahay duruufaha haya ee abaareed, dadkeenu miyigu aad buu jilicsan yahay. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa dhammaanteen baynaynu noqdo kuwii xaqa u adeega oo aynu meel ku wada jeedno oo danteena aynu midayno. Waxaan ka baryayaa inuu xilkaasi ugu asturo.